Muuse waa rag Sacad Muuse, ilmaadeeradii weeyaan, ilmaadeeradii oo la dhashay weeyaan. Xoog iyo maal ba way ku bixinayaan Muuse si ay booska uga saari lahaayeen. Su-aal baan idin weydiinaya haddaba: ma Muuse oo keliya la maquuninaya oo Muuse oo keliya kursi laga saaraya, mise samcaddii Habar Awal iyo samcaddii Subeer Sacad Muuse iyo sharaftii iyo karaamadii iyo magicii ay Habar Awal iyo Sacad Muuse lahaayeen baa lala dagaalamaya? Waxaan kala garan lahay yiciis inaadeer waxaa Sacad Muuse isku sheega ah ee amba siyaasi ha noqdo amba taajir ha noqdo, ma wuxuu la dagaalamayaan sharaftoodii iyo samcadoodii iyo magacoogii bay la dagaalamayaan, mise Muusey la dagaalamayaan? War annagu maanta waxaan ogahay Muuse Biixi Cabdi wuu dhici karaa rag hadday tartamaan oo cod waa lagaga badin karaa, laakiin waxaan la yaabanay Muuse ummadiba isu soo kaashatay oo loo kala hadhin oo ummad Ilaahay baanay u kala hadhin, maanta halkay tolkiina ka raaceen. Wallaahi beenidii sheegmaya, malaayiin baa kuri ninkiina Awsicid la odhanayay iyo ninkan xunaya Ismaaciil Faqash lagu sheegaya, Muuse Biixi inuu soo baxo inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Maanta inay ayagu dhintaan oo adduunka ka tagaan bay ka jecel yihiin labadaa nin inuu Muuse dub ugu soo noqdo kursiga. Geed dheer iyo geed gaaban ba u fuleen, midna lacag buu duldhigayaa, midna musuq maasuqii buu wadaa. Ina Awsiciidna lacagtii buu duldhigayaa, uu leeyahay adeer malyiin malaayiin qaata, malaayiin qaata, malaayiin qaata uu leeyahay. Ninkii kii kalena waxaa ku yidhi Faqashtina, Ismaaciil Faqashna, asaguna hoostaasuu wax iskaga xidhxidhayaa oo waxa ku yidhi hoostaasuu balaayo ka laaqayaa. Walaalo macaanay, anigu waan idiin sheegay, Sacad Musow, dee maxaynu ku hadalnaa? Ka wax xumaynaya tolkii cunaha qabtay ee magaxumada usoo hoyna waa adeerkeen, kala ridayaana waa adeerkeen. Banaanka kuwa maanta Isaaqa kale la dagaalamaya, waxaan la yaabanahay Isaaqan kale Muuse la dagaalamaya. Dee walaala waaba waxaan odhan karaaba, dee waxa weeyaan ragaan libin iyo magac toona kuu ogolayn, laakiin kuwan maxaan ku idhaahdaa? Kuwan lagu sheegay Sacad Muuse maxaan ku tilmaamaa? Maxaan ku tilmaamaa? Waa kuwan heeryadooda cunaye. Hunguri waa barta, waa dhaqaale. Waxay doonayaan inay magacoogii sharaftoodii ku ilaabeen, waa dhaqaale. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaas waxaan masiibooyinka ay wadaan meel kaley ka heli doonaan, laakiin taa ku seexda, kusoo toosa. Taa maraa waa commissionkii adeer gacanta waa gacanta laysu dhiibay, gacanta laysu dhiibay. Sheekadaasina waa la dhameeyey, waxbaa saa la isku kala dabamariyey. Muuse Biixi Cabdina hawadaa laga saaray, hawada ayaa laga saaray. Taa ku seexda, kusoo toosa. Anigu waxaan leeyahay reerkii Arab la odhan jiray, Arabow, ururkiinii, ururkiinii, Arabow, Arabow, ururkiiniina Muusa la raaciyey. Ha yeelina, laakiin hadda ka hor baa taas laydinku sameeyey. Hargeyso guba, Arabow, Sacad Musow, Hargeysa la guba. Arab, Araba waa inaad xaafadu dhegaysta. Hadday dhacdo, ma dhici karta ina Muuse Biixi Cabdina hawada laga saaro, ururkii Horseedna hawada uu ka baxo. Labadaasi maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Hadday dhacdo Hargeysa waa inaad gubtaan dhashii reer Hargeysa. Arab iyo waxaan ka hadlayaa iyo reerka la idhaahdo Sacad Muuse, Subeer Awal, Hargeysa guba, ololiya, guryaha jajabiya, dabaqyada la dhaca, balaayo sameeya baa ku uri. Macquulba maaha, la isma raacin kara Muuse Biixi Cabdi iyo ururkaas Horseed iyo Muuse meel kama wada baxi karaan, macquulna maaha. Labadoodana waxaa la ogyahay hadduu ururkii soo noqdo Horseed, automatic ninka madaxweyne u noqonaya sana 5ta sane soo socda oo uu codkiisa siinaya Subeer Awal iyo Sacad Muuseba wuxuu noqonayaa ninkaas Cabdilaahi Darawal. Waan ku aarsanaynaa, fartayadaan ku aarsanaynaa. Weliya bilay ka tahay baa kudhi Habar Jeclada la sheegayo iyo Garxajiska la sheegayo. Hadda kadib dagaal baa noo dhexeeya, qalin cas baana dhex yaalla hadda kadib. Hadda kadib waxaan leeyahay waxa weeyaan ficilka layna tusay, cadowtinimada layna tusay, sida laynoola dagaalamay, sida laynoogu heshiiyey, waa ina inaguna maaragtay aan ficil intaan u yeelano aanu wax kaga bedeli karnaa. Hargeysana waa inaan wax weyn laga bedelaa. Haddii ururka Horseed iyo waa loo tashaday, wallaahi been idii sheegi maayo, laba urur, saddexda urur ee la maxay ahayde la calaamadiyeyna lagu dhawaaqo Waa waxa weeyaan Wadani, waa Kaah iyo Kulmiye. Macquul ma tahay marka? Macquul ma tahay? Codkii ugu badnaa Subeer Awal codkiisa cid kale may siinin. Subeer Awal reerka la yidhaahdo codkayagii cid kaleba 80%, 85 codka waxaanu siinay in ururka Arab baanu siinay, Cabdilaahi Darawal baanu siinay. Arab baan ku idhi codkoogii 70% waxay siiyeen Cabdilaahi Darawal. Maanta miyaa la iigu sheekayn karaa wuu dhacay? Miyaan aaminayaa? Macquul ma tahay? Ma aha, ma dhacayso, ma dhacayso, mana dhici karto. Wallaahi Hargeysa way ololaysaa suma. Wallaahi Arab iyo Habar Awalba Hargeysa gubaya oo wallaahi inaanay dhici karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Wallaahi Hargeysa inaanay dhacayn baa suma wallaahiya ma dhici karto. Muuse Biixi Cabdi iyo ururka in la israaciyo oo labadoodaba loo heshiiyo, wallaahi inaanay dhacaynin. Hadday dhacdo, adeer, waxaan leeyahay addoomaad noqonaysaa, addoommo la leeyahay oo waxaad noqonaysaa lagu jeesjeeso. Habar Jeclana waaba ismahadin doontaaba. Annagaa siyaasadda naloo daba fadhiistaabaa dhab noqonaysa, annagaa wax nalaga weydiiyaabaa dhab noqonaysa. Run taasaa xaqiiqo noqonaysa. Habarawalna daba martibay ka noqonaysaa siyaasadda. Reerka martida ka noqonayaana Arab buu noqonayaa. Labadiinuba martibaad ka noqonaysaan. Waxaad noqonaysaan rarka inaad siyaasadda baan kuri aad dadka xusbiyada iyo siyaasadda hogaaminaya inaad daba fadhiisataan bay noqonaysaa. Taas miyaan yeelaynaa? Wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto meeshan. Musuq maasuq iyo isbahaysi baa ka socda. Waa lagu heshiiyey, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey oo lacag lagu dhiibay oo dhaqaale lagu dhiibay oo commissionkii lagu iibsaday oo la iibsaday in Muuse Biixi Cabdina la rido. Codkii waa la musuq maasuqo. Xalay toolay dhacday taasi, ma fahanteen? Xalay xaaladihii dhacay baa laga faa'iidaystay. Xaaladaha dhacay xalay toole, arrimo waxaa ku yidhi xalay toole waxaa dhacay inaad arkayseen oo dee geeri baa inagu dhacday. Allaha u naxariistee madaxweyneheenii hore Axmed Maxamuud Axmed Siilaanyo ayaabaa geeriyooday. Geeridii baa inaadeer loo dhex raaciyey. Sanduuqyo badan baa xalay toole hawada loola baxay oo xisbiga Kulmiya iskalaa. Waa codkii aanu dheerayna. Markaa ilma adeerayaal, maxaa jira? Maxaa jira? Waxaa jira, Caabiyow, codkii xalay toole nalagaga shubtay. Weliba lama shubanina, cod dhan baa meesha laga shubasho keliya ataba maaha. Muuse Biixi Cabdi xalay tole 39,000 isagoo ku hogaaminaya ayaa sanduuqyo dhan hawada laga saaray oo Kulmiya lahaa. Taasaan ogahay. Waxaa la doonayaa in lasoo saaro Wadani. Waa lagu heshiiyey. Urur ahaana waxaa hawada laga saaray ururkii Kaah iyo Hilaac, Hilaac iyo waxaan ka wadaa iyo Horseed. Waa labadii urur madaxweynuhu ku dhawaaqay oo yiri ha lasoo saaro. Labadii urur ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee midna Gadabuursi lahaa, midna Arab lahaa, labadii iyo Muuse Biixiba waxaa la yidhi ha la israaciyo, hawadaa laga saaro. Waa meesha keliyaate ee maxay ahayde tuumbada hadhow tole ay kasoo raaci karaan, amba siyaasiyiin ha noqdaan amba qabiil ha noqdaane, labadaas ha la khaarijiya baa la yidhi. Ha may fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, bal waynu eegaynaa, waynu eegaynaa. Laakiin aniga adeerkayna Aw Siciid iyo adeerkay Ismaaciil Faqash, labadaasaa magacayagii la dagaalamay. Annagu dhexdaanuu xidhannay. Shacabkii Habar Awal, shacabkii Sacad Muuse umay kala hadhin. Reer Hargeysa 30% mooyaane 70-ka kale hadday Arab tahay, siduu u dhici karaa Muuse Biixi Cabdi? Siduu bay u dhici kartaa? Maanta codkii annagoo arkayno saa usoo taagan baana lagaga shubtay. Waxaasoo dhanna waxa ka shaqeeyey labada oday ee adeerada noo ah, Ismaaciil Faqash iyo kan kale ina Aw Siciid. Sidaas ilaynay ayagu halkay maraan unbay bahashu martaaye. Abahood wasooyin waxaa ku idhi Muusay taagan yihiin, nama kuma arki karneena dhaaf, kuma arki karneena dhaaf bay taagan yihiin. Muuse Biixi Cabdiyo kuma arki karna eena dhaaf bay taagan yihiin, maadaamuu siday rabeen.
Nayaa, isku filantii fiicnayd soo maaha?
Warnaata hooyadaa baa fiican.
Isdejisay. Naya.
Waana dhaaf, hooyadaadii faqashta ahayd was.
Annagu Faqash iyo Wadani adigaa idinkoo sidaa u yaayuulsan bay ragayga idin hiiliyeen. Saasaad u yaayuulsantihiin ree Wadaniyo. Ma aragta Cabdiraxmaan Ciro siduu gacmaha isku saartay? Wallaahi bilaahi tallaahi, rajadii xumadii ugu weyneed iyadoo idin soo food saartay oo waxaa ku uri sidaa aad u yaayuulsantihiinoo mid madaxa haysta, mid gacmihii isku duubta, qalbiga idin wada jaba yahay. Ragga idiin hiilinaya waa raggayagii. Ee waxaan ku uri Muuse unu u muuqdo, wax kaleba uma muuqdaanba. Ina uu Siciid Muuse u muuqdaa, kan kale garace Ismaaciil Faqashna Muuse u muuqdaa. Ragga maanta Muuse la degay waa labadaa nin ee midna lacagtii dulliga kamashinkii dhammaa baa la iibsaday. Raggii kamashinka iyo xisaabaha kala waday, adeer, inaa uu Siciid baa iibsaday gebigoogiiba. Lacag Ilaahay buu duldhiga, uma muuqdaanba, Muusa u muuqda. Muusa u dhaaf buu taagayn. Aniga haddaanan wax kastaba ii saxeexaynin, wax katalow Cabdiraxmaan Ciro ma u saxeexi doonaa? Ilaa Siciidow, Muuse waxaad ku ridaysaa aniga igu saxeexa amaha shidaalka iyo wax kastaba aniga ii saxeex baad maanta Muuse ku ridaysaaye. Ma kuu saxeexaya Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro ma kuu saxeexi doonaa? Ma kugu wareejin doonaa wax kastaad maanta Muuse ka weyday? Ma ku siin doonaa? Bal waynuu wada joognaa inuu ku siiyiyo in kale, waynuu wada joognaa, waynuu wada joognaa. Wallaahi bilaahi talaahi, kaayadaada karax lagu shubaya.
May maqashaa inaadeer?
Waan ku maqlayaa, soo dhawo.
Haa, inaad waan ku salaamayaa inaad dee ma xog caadi loo helayba? Sidee waxaan kuhi u dhici kartaa inaadeer?
Wallaahi way dhacday inaadeer, shalay toole ilaa iyo gelin de innagaa ku wadanay inaadeer codka, waan ogaa anigu. Laakiin xalay inaadeer Waxaa soo kordhay qorshaha la dhigay inaadeer, intii xaaladdu sida kala noqotaa laga faa'iidaystay, ma fahantay?
Marka imika maxaa soo kordhay halkaa? Balifaansi.
Sanduuqyo dhan oo Kulmiya leeyahay oo uu keligii u xidhnaayo xaafadaha iyaga ka soo baxay heedhe Saxad Muusaha ayaaba inaadeer oo xidhnaayo calaamada Kulmiye maya, calaamad kaleba aanay ku jirin ayaaba meeshii laga dhex saaray. Codkii Muuse uu ku soo bixi lahaay oo dhan meesha hoos baa loo dhigay, ma garata?
Marka markii la tiriyey baa kuwaa la yidhi kumaba jiraba.
Haa.
Haye.
Marka ururkii maxay ahayday kaahna waa la soo geliyey, ururkii kale Horseedna meesha waa laga saaray.
Haye.
Marka waxaa la doonayaa in systemka wax loo xaliyo.
Nine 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 nine. Meesha dagaal baa ka socda in adeer. Anigu qolo kaloo xitaa xalay hadlaysay baan arkayey, guuldaradii tilmaamaysa. Marka in la isdiluun baa la doonayaa ee bal waan ku salaamayaa in adeer, ilaa khayr ka dhig.
Hawlaha socda garan mayna. Waxbaa saa isku rogaya.
Haa, kuwii xalay Kuwii xalay commissionka noqday baan arkaya xitaa.
Haa, kuwa waa inaadeer, waa filin dheer weeyaan, filin dheer weeyaan. Wax kastaba waa jiraan. Marka waan arkaynaa, Hargeysaa la doonaya qas in laga ride eh, masiiba inay dhacdaa la rabaa, taa ogaada.
Nimco waan
Wallahi inaanay aan kaa qaada inaad ila soo dhawo.
Fiicane, miyuu dhacay xusbigii? Miyuu dhacay Muuse?
Muuse muu dhicina, waa la ridayaa, waa la riday, lacag baa lagu bixiyey inaadeer.
Ma codadkiisii?
Haa.
Waa yab.
Waa la qorsheeyey.
Saa lacagta loogu bixiyo walaale, codka meel la ilaalinayo.
Iyo dadka mas-uuliyadda haya.
Isaaqaa riday, Isaaqa.
Waa adigoo riday, waa la iskugu waa arrin lagu heshiiyey, waa guruubo isku xidhan.
Walaal, waynu dhacnay, aan iska aamina dee, mucaarad bay noqonee.
May buurta kala jeexan bay fuulayaan oo iska ciyaarayaan.
Mucaaradka ku jooga.
Wahay miyaa hubtaan walaala inuu weli
Naa wala waan ku salaamay Nimcay, waan ku salaamay.
Ma oray maadaa Kulmiye ahaa Walaale.
Waan kaa qaaday walaale, walaal. Maanu dhicin, maanu dhicin walaale. Waxa weeyaan in musuq maasuq
Nimca, Nimca, ma komishanka hadal ka soo baxay baad dhegaysatay mise Ceel Afweyn dadkii ku ducaystay?
Inaad eri dhegayso, commissionkii laftarkiisa inaad ergebigiisa maskaxdii maaha maskax kale la geliyo. Maxaa kaa qaldan? Commissionku maanu bini aadan ahayn?
Ma dadkii dhaartay kitaabada maray?
Commissionku inaadeer ma kitaab baa shaqeeya? Laa ilaaha ila Allah. Ma nin wax doonayaa kitaabku maraa? Intaa kitaabbaa lagu dhaaranaya, haddana musuq maasuqa ugu weyn baa meel walba ka dhace. Ma kitaab bay yaqaanaan dadkani?
Ay dhegeyso, dhegeyso Nimcoy.
1 million, nin walba 1 million, 2 million baa la dul dhigay.
Ay dhegeyso Nimcoy, aan ku warramee.
Hee.
Sheekadan way cadday.
Madoobe wuu soo gelin, waana loo badheedho, waa la sameeyey tan, waana loogu talagalay.
Waa loogu talagalay, laakiin waxaa igaga daran in adeer, waxaa igaga daran ururkii Horseed maxaa lagu cunay?
Kuusoo sheekada anaa kuusoo waday, dhegeyso.
Muuse
Shalay toolo intaanu Ilaahay u naxariistay madaxweynahay hore lasoo sheegina Siiraanyo horteed waxaa ku horeeyey Muuse Biixi baa ku horeeyey, cid walba kaga horeeyey.
Naxala bay u qariyeen.
Odayaashu markii ay shirayeen baroor diiq bay ahayd, filina oo lasoo bishilay oo laleeyay ka kacay cid waliba way isku kacayaan maaha. Ballanna waxaynu ku qaadnay, wallaahi bilaahi tallaahi, meelo sokay ka hadlayaan Somalilandna inta qurxisay inta
Wallaahi xaabada, wallaahi bilaahi, nin walba gurigii, wallaahi inaanay Somaliland dhisnaanay. Wallaahi Arab iyo habar, Arab iyo habara walitay sidaa isku qabsato, wallaahi Hargeysa waa laga qaxayaa. Suma wallaahi nin walba guriguu lahaa intuu tago ayuu xaafadiisa oodanayaa. Dowladi way dhammaatay, mana soconayso.
Waa wallaahi aan iska ood oodano nin kastaba meeshiisa ha xaadho.
Salxoog bay noqonay. Way burburaysaa. Nin waliba gurigiisu dawlad ka dhisanaya. Nin walowba gurigaaga meeshuu ku yaalay ayaa dawlad ka dhisanaysaa. Wallaahi oo bilaahi inaanay dhacaynin, ma dhacayso tani, ma dhacayso.
Horta walaale, walaale, isdejiya, shaydaanka iska naaro. Ma wax lagu dhawaaqaa maqasheen mise wax kale?
Dhawaaq dhawaaq maxaa keenay? De annagu waxaanu ognahay xogta taalle. Maxaa qaldan? Maxaa dhawaaqa naga quseeya?
Somaliland waa loo soo tashaday, cadow baa usoo tashaday.
Iminka ma waxaa madaxweyne noqonaya kii lahaa alasoolay heestiisii?
Isdiyaariya, isdiyaariya. Anigu halkan waxaan leeyahay iska diyaariya, Habar Awal iyo Arabow, isdiyaariya, Hargeysa waynu gubaynaa.
Hadday dhiigmeeda Hargeysa idinkagama banaan
Anigu isdiyaariya leeyahay, reerkii Arab la odhan jiray waxaa gudhaalka iyo Birjeex waa inay bahasha kasoo bilaabaan. Annaguna baan ku idhi xagga iyo buurta kala jeexan iyo Naasahablod baanu kasoo bilaabaynaa. Hargeysa waa lagu kala baxayaa, ha la isdiyaariyo adeer. Ma noqonayso, ma noqonayso waxa la wadaa, walle inaanay noqonaynin iyo bilah iyo talle. Ay, dhegaysan maayo waxa socotaa.
Iyaguba dagaal bay ku faanayeen, dagaalka qaado.
Ma noqonayso, mana dhacayso.
Walaala, Ictisaam baa u heshiisay waddankan.
Awood bay ku yeelatay, awood. Xisbigan baa ayagaa la soo baxay, xisbiga Wadaniba Ictisaam baa la soo baxday.
Eeganayaan.
Xisbiga Wadani Ictisaam baa leh oo la soo baxday oo la baaxaadegaysa.
Oo Xasan Sheekh baa sheekadan ku wada. Haddii maanta ay taasi dhacdo lagaga dhawoobana waad arki doontaan. Haddii aan isla sanadkaa Muqdishona inaga xaadirin, kabtan ku jira waxba igu jira.
Wallaahi calanka ay qaadana Buluuga iyaguna ha waayaan xil, afka ciidda ha daraan baan kuuri.
Waxba igama gelin Muqdishadeeda.
Naas waa lagu kala baxayaa.
Laa in adeer, anigu Muqdisho iyo calan buluuga toona soo dhaweyn maayo. Anigu waxaan leeyahay Arab iyo Habar Awal dowlad baabay dhisanayaanba, xabad baana la isla dhacayaa. Nin walba gurigiisii u tegaya. Hooyadeed bay wasaysaa Somaliland, siilkii hooyadeed bay wasaysaa Somalilandta laga sheekaynaya.
Oo
Somaliland oo lagu talinayo.
Nimcoy, Nimcoy, Arab ma aabahaa baa dhalay? Arab maxaa fitada kugu xidha? 94-kii buu ku difaacay, mar daba fitadaada difaaci maaye. Habar Jeclaa Garxajis fitadaada ka difaaci jirtay, dhagahaaga dhegayso. Habar Jeclana waa kaa degtay.
Anagu hadda Arabna kuma jirno, kuma jirno.
Arabna mar daba
Siilkii hooyadaa u difaacayaa.
Qaranka qaranka.
Nayaa Arab, nayaa Arab, dhegayso, buudka iga gala dadka kasoo baxsanow. Naayaa dhegayso, Arab doorkii hore aad u heshiiseen ood ururkiisii rideen ood dooxa Hargeysa ku daadiseen isagoo soo baxay ood Wadani soo saarteen. Nayaada may maqlaysaa? Habar Jeclo ayaa markay madaxweynenimadaasi weliba hayeen ragga maanta tartamaya xilka ayaa Arab inta codkooga iyagoo soo baxay la qaaday ayaa dooxa Hargeysa saa loogu daadiyey. Tudhayna ma yeelayaa Arab? Tudhayna ma yeelayaa ururkoogii oo shanta gobol baa kuuri ka soo baxay?
Anagu haddaanu Arab nahay, Arab iyo albaabada adag arrintaa iyadaa kuma jirno, qarankan difaacinaa.
Inaadeer Yuusaya iga degdhe. Qof baa hadlaya, anuma jecliyaanoo hadlaya layga dhex hadle. Idhegayso, Arab xaqiisu ku dagaalamaya, aniga ima hiilinaya Arab. Siilkii hooyadaa wase, Arab xaqiisu ku dagaalamaya.
Afarta xabee Habar Jeclana ka soo saara Hargeysa jooga ee nila degan, idinkana ka soo saara.
Arab, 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 inaadeer dhegayso, Arab wuxuu doonayaa sida aad xukunka u rabtaan inaad mar walba u saarnaataan ayaabuu Arabna dalkan doonaya inuu uga taliyo, xaqiisu u hiilinaya. Hargeysa heedhade saaxiib, haddii la yidhahdo Arab ka talin maayo, dee macquul maaha. Xaqiisuu dhacsanaya, aniga ima hiilinayo, futadaada difaaci maayo. Aniga halkeed igu difaaci jirtay walaalo? Halkeed igu difaaci jirtay? Halkeed igu difaaci jirtay anigu? Haddaad adigu maad isdifaacdid, maad isdifaacdid walaalo. Sotan Daarood kugu dul raaxaystay ee maalin walba raggaaga la laynayo.
Haddaad Garxajis tahayna raggaaga Daarood ku casheeyo, ku qadeeyo, ku quraacdo. Haddaad Habar Jeclo tahayna Daarood raggaaga ku casheeyo, ku quraacdo, ku qadeeyo. Nacala hooyadiin ku yaal. Wallaahi bilaa waa la iscaayaya. Siilkii hooyadiin baad u sheegaysaan. Aniga halkuu Daarood igu dilay? Halkee? Halkuu igu dilay? Anaa dadka difaaca, aniga anay raggaygu jiida joogaan oo idin difaacaya. Siilka hooyadiin wase. Galbeedka iyo bariga ka sheekaynaysaan bay noqonaysaa. Reer galbeed wuu tashanayaa. Garxajiska laga sheekaynayaana amba galbeedka Hargeysa heshiis la noqonayaan, amba waxay raaci doonaan bariga laga sheekaynayo, Hargeysay ka baxayaan. Taas ogaada. Amba Hargeysay ka baxayaan Garxajiska galbeedka nala jooga, amba reer galbeedkay soo raacayaan. Laba dowladood baynu kala samaysanaynaa, mid reer galbeed iyo mid reer bariyaa la kala samaysanayaa. Ha, reer galbeed iyo reer bari baa la kala samaysanayaa.
Isku filanay, ma maqlaysaa in adeer?
Aan ku maqlayaa.
Ee dhegeyso, waxaan ku yidhi wax cid kale inaga galay ma lahaan. Ku yidhi reerka Subeer la yidhaa baan anu halkan fariin u marinaya. Hadday arrintaasi run noqoto, hubkooda iyo u xoog ciidankooga hala soo baxaan, dhulkay leeyihiin ha tagaan. Hadda may maqlaysaa? Hubkaa lagu talagalay oo Ilaahay igu hadday qabsadaan, hubkeena laynagu layn doonaa. Haddaba yaan la khiyaamayn, doqmaha hore loo qiyaameeyey. Wallaahi wabilaahi talaahi hore loo wada kaxaystee.
Waa laynoo heshiiyey, inaadeer, waa laynoo heshiiyey.
Hadda reerka Subeer inaadeer iyadoo laynoo heshiiyey ayay dhegeyso.
Hargeysa Habar Jeclaa ka baxda hooyada dhakada ka
Maya, i dhegeyso. Iyaguna mataqaana, i dhegeyso, i dhegeyso. Iyagaa la khiyaanayay, iyaguna xoolo u wada noqdeen oo daragto kuwa ugu waaweyn ku jiraan. Inta ugu waaweyn bay ka bilaabayaan iyaga la socota. Hubka ciidanka waxaan farayaa ciidanka qaranka, ninka haysta inuu taari geeska hawla baxa ciidankiisa. Ma rabno Somaliland ha gubato. Muuse dhiiga laga yareeyey, Subeer walbaa loo heshiiyey, adduunyadoo dhan baa usoo heshiisay, Isaaq oo dhan baa hadda isku soo raacay. Haba ii kala reebin aniga Isaaq. May qabtaan hadday baxaan, maba kala reebanayaba. Habar wal halkaa ha istaagto maanta, ha iska celisa adduunyada, hubkeedana gooni ha ula baxdo. Wallaahi naanaan yeelaynin. Car waxaan ku leeyahay, hadday arrintaasi run noqoto oo ay waxaasi wax jira noqdaan, ilan waad arkaysaa ictisaam in anugu komishanka markii reeraca laga riday ayaan anigu inan kala leeyahay la wadwado. Anigu waan ka shakisanaa meesha la isla huursanayo. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegaa, Subeer Wal iminka halkaa fariintayda ha maqlaan. Nin walba qorigiisa ha diyaarsado, horey u diyaarsan dadka.
Arab, Arab inoo xidha, Arab inoo xidha, ina dhaafiya. Iyada iyadu dhashay ina dhaafiya.
Muxuu yahay qofkanina?
Waxa la wixii bari Kasoo jeeda dhan.
Muxuu ka hadlayaa dee? Maxaa la dhaafinayaa?
Wixii bari kasoo jeedana na dhaafiya, na calaaboodki na dhaafiya.
Arab ma reer bari waa markaa?
Maya, maya, Arab waa walaalihin wey. Arab Hargeysa ay leeyihiin.
Naamay afarta xabee Habar Jecle idinku dhex jirtay daantiina ku noolna soo saara baan idiiri, waayo daantoodaba kuma nool.
Gurigiisii buu tegayaa dee. Habar Jecla gurigeeda.
Hargeysaaba idinku haystaanba xale waxa maqlayay.
Annaga Arab waxaa Habar Jeclo waxaabay moodayba inay Sacad Muuse maamuli kartee. Waaba tan Habar Jeclo balaayo balaayo iska dhigtay.
Filanay, may maqlaysaa?
Waa inaad afarta xaba saartaan baan kuri, gaadhigoogii saartaan, yaana idinku sii dhex noolaan.
Horta aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano.
Ku soco.
Innaka in adeer duulaan isku noqonnay marka ganacsigeennii iyo oday.